Baarlamaanka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Aqalka Sare, Cabdulaahi Xirsi Timacade. Ajandaha markaasi ay ka doodayeenna waxa uu ahaa heshiisiinta dalka. Guddiga arrimaha gudaha iyo xiriirka dowlad goboleedyada dalka ayaa baarlamaanka Aqalka Sare waxa ay usoo gudbiyeen warbixinta guud ee dib heshiisiinta dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Aqalka Sare, Cabdulaahi Timacade, ayaa ugu horreyntii daafuray.
U malan maayo Soomaali cuqdad isku qabtoo qabiili inay jiraan, laakiin arrimo siyaasadeed unbaa laisku hayaa, waa xaqiiq wey. Siyaasaddan haddee labadan gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda u xilsaaran, innagaan laga rabaa inaan xalilo wixii siyaasadda. 4.5 baana lagu jooga oo dalkan 4.5 wax lagu qaybsada. Haddii ciddii markaa wax tabanaysa, waxaa la rabaa dadka ku jira dowladda ugu jira inay iyagu xalilaan baxa oo laga rabaa. Ciddii xalil weydaana marka ay soo celisay dhahaan ma xalili karno. Waa run, dowlad goboleedyada matalaa, laakiin waxba ma matelo, waxba inama weydiiyaan. Nin walba halkaasu maraa, wuxuu doonu sameeya, waa xaqiiq wey taas. Taas hilkada xilliga ma joogto, laakiin Soomaali col ahi ma jirto. Waxaa la rabaa masalan meesha ugu dhibka badan ee hadda ka jirta waa gobolkii la odhan jiray Mudug, haddana la kala jabay labada gobol ee Galmudug iyo waxaa leen Galguduud iyo Mudug. Waa labadaasaa ugu dhib badan, dhibta ugu badan halkaas ka qabailku isdilayaan. Haddee waxaa laga rabaa taas aqalkani hadduu wax ka qaban karaya ma garanayn, laakiin cid walba cid baa ugu jirta aqalkan ugu jirta oo halka joogta. Waxaa la rabaa intay qorshe keenaan loo tago xukuumaddii, leanna ugu dhaqaalo uma hayaan, dalkan uma hayaan.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa dood adag ka yeeshay dib u heshiisiinta dalka iyo dagaalada ka socda ee gobollada dalka qaarkood.
Waa dad aan sharciga u hoggaansamayn waay. Ninkaasaa ulul amri ah, in laga dambeeyaa la rabaa. Ila tashana af ma ah. Nin tala xun ku sii haayo lalama tashado, shaqadaadaa la qabsadaa. Qofti qabto ama ninkii dhacyo qabo inuu la tashado waa qaldan yahay. Haddii la doorto asagoo dadka lama tashadeen, wixii la qabana ayaguna waa qaldan yihiin. Waxaa kuu soo hortay hawsha, waxna waa la qabtuu hayaa, waxna waa faan oo la faro kama qodna. In la isla qabtaana loo baahan yahay. Qof la arkaba inay meel ka raaracsato, dowlad goboleedan aha tidhaaho, burkayga anuu ii gooniid ah tiraaho, hawshana dadka ku aadaysa ma ah. Taas waa qayb. Waa midda kale, dadka waa la xukumaa maahane heshiiye ma karaan. Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen maqla dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay. Bilay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay, booliisaa tegay, asagaa ka adkaaday. Kuwii ugu daray waa la soo xiray. Markaasaa arrintu qabowday. Dadkan wixii gardara in la xiro kaliyahay u baahan yihiin. Oday dhaqan ama odayaal haddaad dirto, qarashkoodaadan ka bixi karin, waxbana ma qaba karaan.
Waxay u baahan tahay marka in maaha dowla ku baxdo, boliis loo diro, dowlad goboleedka inuu howlihiisa qabsado, waxa uu wax ku qaato walaxow qaataahe iyo dadka wax ka qaato arrimahooda inuu asaga xalliyo ayaa laga rabaa. Waxa haddaan anaka isku qasno waa isku qasmayaan. Cid aan heshiisiin karno anaka haddaan aqalkaan nahay ma jirto.
Annagoona meel fog sii aadin, waxaa tusaale nii ah 2dan sano ee maanta dowladdan jirto, maamul goboleedka Puntland iyo dowladdan inay heshiis ahayn. Hal maalin kamaanan shaqeyn, hal maalin intaan inta soo hor istaagna ajanda anagoo ka wadno maanan keenin. Guddiga naftirkiisa hal maalin wasaarad, maxaa la dhihi jiray, wasiirka ama wasaaradda oo socoto isla socoto noomay keenin. Annaga ahayd inaan la xisaabtano, aan warsano maxay tahay loo maxaa loo kala maqan yahay. Dib u heshiisiinaa laga hadlaa, anagana maamul goboleedyadii kala maqan. Waa inaan runtii isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo asagaa wuxuu ka dhigta halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiis ahayn, qabiilaa heshiis ahayn, annaga intaanan fadhina heshiis ahayn. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu, maxaa la dhihi jiray, halbeegiisa haddeertan Soomaali heshiisna halbeegiisa waa dhul la boobaayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah.
Xuruubta Soomaaliya ka socota dhammaantoodu intooda badan waa xuruub wakaalo wey. Dad baa wakiil laga yahay qorumo kale iyo dowlado kale. Mid xabashaa wadata, mid qolo kalaa wadata, mid qolo kalaa wadata, nin waliba meel buu dowladda kula jira. Marka intay iyagu ishayaan ee ku tartamayaan ummadda, waa fog tahay inay ummadduna kama xoroobin siyaasiga. Reer waliba ninka horjoogaha u ahele siyaasi baanu ahay ayaa tukubiya, isagaa farfadhiisiya, isagaa kaakiciya, isagaa markuu doono shita sida xaabada u shita, kuwaas marka odhanaysa qaarkaa dabka saara. Marka waxaan leeyahay heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ha laga bilaabo siyaasiga, siyaasiyiinta ha la isu keeno, ha la heshiisiiya siyaasiyiinta. Haddii siyaasiyiinta bas tusaale ahaan inagoo markii berigii hore Soomaalidu isdili jirtay, laakiin waxyaabaha la isku dilo dadku dad madax bannaan baa xora. Geel baa la kala qaadi jiray, ceel baa la isku dili jiray, dumar la xumeeyey baa la isku dili jiray, waxay kibir iyo anaa laandheeraa baa la isku dili jiray. Laba qaabun bay u dhici jirtay: odayaasha, culimada, abwaanada, intaas baa kici jirtay. Dabeetana waxaa la isku dayi jiray in la walaalayo, la heshiisiiyo. Laba nooc markaa noqon jirta. Qaar markaaba heshiiskooda lagu guulaysto, dabeetana waxaa la odhan jiray halkii xinjir lagu buriyey xabbaa lagu buriyaayo, habluun baa la isisiin jiray oo la iska heshiin jiray. Qaarna marka loo taagi waayo waa la isu dayn jiray. Markay iyagu daalaan ay isku hiir daayaan ay aakhirka meydka dushiisa ku heshiin jiray. Marka waxaan ka socdaa waxay ahaayeen xuruub xor ah, xorriyada oo iyagu xorriyaddooda isu dilaan, xorriyaddoodana ku heshiin jiray. Maanta dagaallo xori kama jiraan meeshan. Siyaasiyiin baa hawsha wadata, iyaga hawsha ha laga bilaabo, ha la isu geeyo, ha la walaaleeyo. Waa inoo hawl yaranaysaa markaa inaynu ummadda walaaleeyaan oo la heshiisiiyo. Laakiin inta siyaasiyiinta nin waliba uu dowlad ku xidhan yahay kale ee uu dantiisa ka dhex arkayo ee reerkoodina dibadda kulaayo.
Marka si dib u heshiisiin loo helo, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu isku xil saaray sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhaba lagu kalsoonaan karo. Waxaan ka sameynay meelo badan dood cilmiyeedyo ku saabsan dib u heshiisiinta. Waxaan xog ururin ka sameynay dhinacyo badan. Waxaa noo qorsheysan inaan isteedyada dhammaan tagno annagoo raadinayna xogta rasmiga ah, dib u heshiisiinta yaa u baahan, yay tahay inay qabato, sidee lagu heli karaa, iyo kaalinta aqalka sare uu ku yeelan karo dib u heshiisiinta dalka, maadaama uu matalaad dhaba ku leeyahay maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Warbixinadaas waxaa ka mid ahayd in la helo doodo looga hadlayo oo baarlamaanka uga hadlayo meelaha qaarkood oo ay u badan yihiin bulshada rayidka dhexdeeda, deegaanada maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, In la sameeyo doodo lagu ururinayo xog ku saabsan sidii lagu heli lahaa, taasuu ku saabsanaa. Doodan way noo socon doontaa. Runtii waxaa noo furantay dood aada muhiim u ah, qof walbana uu taabtay sida rasmiga ee loo baahnaa iyo meesha ku habbooneed, intaasoo uu ka koobnaa.
Marka maamul goboleedyada aad tagteen, dagaal beeleedyada ka dhacay, ma kala hadasheen arrimahaasi si ay usoo laaban?
Markaan Koonfur Galbeeda ilaa hadda tagnay, markaan tagnayna waxaa ku beeganay iyadoo ay fatahaadihii ka dhaceen, oo wixii aan u tagnay wax kasii khatar badan oo bulshadii gargaarka inay u baahan tahayoo dadkii ay aada u barakaceen.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka.